Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida iyo daafaha caalamka, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono gudoomiyihii hore ee qurbajoogta reer Somaliland ee qaaradda Yurub ee Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, sidoo kalena soo noqday agaasimaha qaaradda Yurub ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Bulsho ee garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Bal horta xagee ku dambeysay hay-addii qurbajoogta Somaliland?
Somaliland Diaspora Agent waxay ahayd hay-ad uu madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo magacaabay si ay qurbajoogga u ururiso oo ay u noqoto hay-ad ay qurbajoog ku soo hirtaan. Hay-addaasi intii xukuumaddii hore way shaqaynaysay, laakiin iminka waxayna lahayd guddoomiye uu digreeto madaxweyne ku magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna hoos tegaysay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay wada shaqayn lahaayeen. Laakiin iminka hay-addaasi active ma aha oo guddoomiye ku magacaaban digreeto madaxweynena ma laha.
Laakiin maxaa sababaad odhan kartaa in hay-adda ay meesha ka baxdo waqtigan?
Cabdiqani, waxaa sababay in hay-addaas meesha ka baxdo garasho la'aan haysata xukuumadda maanta. Qiimaha uu qurbajooggu leeyahay ayuun baan isleeyahay ayay meesha uga baxday. Sababtay meesha uga baxdayna ilaa iminka qurbajooggu way isweydiiyaan.
Laakiin Cabdiraxmaan, hay-addu ma qurbajoogta Somaliland ayay qiimo gaara ugu fadhiyey mise waxay wax u taraysay waxa weeyaan qaranka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland? Horta iyay muhiim yahay hay-addaas?
Hay-addaasi muddadii aan ka tirsanaa madaxdeeda sare, haddii aan faahfaahin dheer ka bixiyo ama maxaa la yidhahdaa, qurbajooggu inuu contribution $1 ah bil walba qof kastoo qurbajoogga uu bixiyo way ogolaayeen inay bixiyaan bay diyaar u ahaayeen. Waxay diyaar u ahaayeen inay cilmiga ay dibadda ka soo barteen voluntary dalka u geliyaan oo ay maaragtay qof waliba xirfadda uu leeyahay, kii macallin, maxaa la yidhahdaa, macallin ahaa, kii dhakhtar ahaa, kii maxaa la engineer ahaa, mid waliba intuu dalka muddada uu joogo in uu xirfadda uu dibadda ka soo bartay dalkiisa geliya ayuu qurbajooggu diyaar u ahaa. Waxaanu samaynay criteria wax la yidhahdo oo lagu qiimeeyo qurbajoogga. Waxaanu samaynay qurbajoogga yaa muhiim markuu dibadda ku maqan yahay dalka wax u tara oo qiime ugu fadhiya, yaa si iska qurbajoogga wax matara ah.
Sidaynu la soconno, qurbajoogta reer Somaliland xukuumaddii hore ee waqtigii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo saameyn ayay ku lahayd guud ahaanba xukuumadda waqtigaas. Intii ka dambeysay xukuumadda madaxweyne Biixi waxaad moodaa in gaab u dhexeeyo qurbajoogta iyo sidoo kale xukuumadda. Xaggay iska seegeen xukuumadda iyo qurbajoogta reer Somaliland baad odhan kartaa?
Qurbajoogga waxay dee xukuumaddani ama aaminsan tahay xukuumaddan iminka dhalatay malaa inay dalka usoo shaqo tagaan, oo dhowr jeer baan arkay, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda oo runtii fikirka noocaasa aaminsan qurbajooggu inay uun dee macnaha dalka dhaqaale usoo doontaan ama ay u yimaadaan. Qurbajooggii waxaa laga dhigay dad dalka aan waxba ku lahayn. Qurbajoogga marka aan micnayno, waa dadkii dalkan u dhashay, waa dadkii dalkan deganaa ee duruufi ka kaxaysay, dabeetana dibadaa u baxay, markii dambena noqday, maxaa la yidhaha, asadka keliya ee aynu xilligii duruufaha adag ina haysteen aynu ku badbaadnay, ee dadka soo biilinayey, ee dalka dhisayey, ee dadka u maqnaa. Haddii aan qurbajoog xilligaa maqnaan inaga baxay jiri lahayna, dee faamiliye badan baan sarfeefeen oo aan maarata nolosha halkaas soo gaadheen.
Marka laga tago dhinaca xukuumadda iyo waxtarka dhinaca arrimaha localka ee qurbajoog, soo lama odhan karo hay-addii waxaa loo baahan yahay isku xidhnaanshihiinii iyo bal horta idinka midnimadiinii taa qudheeda inaad ka shaqaysaan miyaan ahayno idinka waa bal horta taa xoogga saartaan abaabushaan waqtiga?
Waayo, markii aan ahaa guddoomiyaha qurbajoogga Yurub ee xaruntayduna ay ahayd Ingiriiska, qurbajoogga reer Somaliland halka ugu badan ee ay joogeen ee ay ugu badan yihiin horta waa waddanka Ingiriiska. Saddex xisbi oo xisbi qaran oo weliba xilligaa, maxaa la yidhaahdaa, aad tartan loolan siyaasadeed uga dhexeeyey baa jiray. Hay-adda qurbajoog waxay ahayd xarunta qura ee ka madax bannaan in tafaraaruqa saddex xisbi. Waxay ahayd meesha lagu soo hirto, waxay ahayd meesha saddexda xisbi u dhaxaysa, waxay hay-adda sidata magaca diaspora agent. Qof kasta oo qurbajoogihii xisbigu doonaha ka tirsanaadee uu u arkayay inay hay-addiisii tahay. Annaguna aanu annagoo ah madaxdii hay-adda ku ixtiraamaynay, kii wadanaya, kii UCIDA iyo kii Kulmiya isugu kaa mid bay ahaayeen. Waxay ahayd xarun ay U arkaan inay tahay xaruntooda cidi ka lahayn, maxaa la yidhahdaa, oo ay ka jeclaayeen xataa markay noqoto, maxaa la yidhahdaa, safaaradda Somaliland. Had iyo jeer marba xisbiga talada dalka haya ayuunbaa ay u tiriyaan iyagu qurbajooga, laakiin hay-adda qurbajoogga, hay-ad ka dhaxaysa qurbajoogga oo midaysa, oo markaanu idhaa dhakhtar baa loo baahan yahay, markaanu idhaa ambalaas baa loo baahan yahay, markaanu idhaa debdemis baa loo baahan yahay, cid wax ka hagran jirta ma jirto. Laakiin maanta way kala tafaraaruqsan yihiin, xisbiyey u kala jajabeen, hay-addii midayn jirtayna meeshaa laga saaray.
Ugu dambeyntii, maxay tahay baaqa aad u dirayso ee ku aadan hadday tahay dhinaca qurbajoogta reer Somaliland iyo hadday tahay dhinaca xukuumadda lafteeda?
Baaqa aan marka hore qurbajoogga u diraya waxa weeye: Somaliland waa Somaliland, waa Somalilantii aynu inagu lahayn, waa Somalilantii aynu u tacabnay, waa Somalilantii ay intaas oo, maxaa la yidhaahdaa, mujaahid inagaga dhinteen, intaasoo mujaahidna inagaga dhaawacmeen, intaasoo reerna u agoomoobeen oo carruur u agoomoobeen. Waa Somalilantii aynu dreamkeenna iyo riyadeenna ku jirnay inaynu intaynu horumarino, dhisanno, caalamka gaadhsiino.
Horta marka laga tago in dhinaca xukuumadda, miyaan loo baahnayn wakhtigan in dib loo abaabulo si loo helo qurbajoog midaysan, isla markaasina baldanihiinni idinku ay ugu midoodaan?
Waa muhiim su-aashaasi iyaduna, waayo markii aan ahaa guddoomiyaha qurbajoogga Yurub, xaruntayduna ay ahayd Ingiriiska, qurbajoogga reer Somaliland halka ugu badan ee ay joogeen ee ay ugu badan yihiin horta waa waddanka Ingiriiska. Saddex xisbi oo xisbi qaran oo weliba xilligaa, maxaa la yidhaahdaa, aad tartan loolan siyaasadeed uga dhexeeyey baa jiray. Hay-adda qurbajoog waxay ahayd xarunta qura ee ka madax bannaan in tafaraaruqa saddex xisbi. Waxay ahayd meesha lagu soo hirto, waxay ahayd meesha saddexda xisbi u dhaxaysa, waxay hay-adda sidata magaca diaspora agent. Qof kasta oo qurbajoogihii xisbigu doonaha ka tirsanaadee uu u arkayay inay hay-addiisii tahay. Annaguna aanu annagoo ah madaxdii hay-adda ku ixtiraamaynay, kii wadanaya, kii UCIDA iyo kii Kulmiya isugu kaa mid bay ahaayeen. Waxay ahayd xarun ay u arkaan inay tahay xaruntooda cidi ka lahayn, maxaa la yidhahdaa, oo ay ka jeclaayeen xataa markay noqoto, maxaa la yidhahdaa, safaaradda Somaliland. Had iyo jeer marba xisbiga talada dalka haya ayuunbaa ay u tiriyaan iyagu qurbajoogga, laakiin hay-adda qurbajoogga, hay-ad ka dhaxaysa qurbajoogga oo midaysa, oo markaanu idhaa dhakhtar baa loo baahan yahay, markaanu idhaa ambalaas baa loo baahan yahay, markaanu idhaa debdemis baa loo baahan yahay, cid wax ka hagran jirta ma jirto. Laakiin maanta way kala tafaraaruqsan yihiin, xisbiyey u kala jajabeen, hay-addii midayn jirtayna meeshaa laga saaray.
Dambeyntii, maxay tahay baaqa aad u dirayso ee ku aadan dhinaca qurbajoogta reer Somaliland iyo dhinaca xukuumaddaba?
Qurbajoogga u diraya waxa weeye: Somaliland waa Somaliland, waa Somalilantii aynu inagu lahayn, waa Somalilantii aynu u tacabnay, waa Somalilantii ay intaas oo, maxaa la yidhaahdaa, mujaahid inagaga dhinteen, intaasoo mujaahidna inagaga dhaawacmeen, intaasoo reerna u agoomoobeen oo carruur u agoomoobeen. Waa Somalilantii aynu dreamkeenna iyo riyadeenna ku jirnay inaynu intaynu horumarino, dhisanno, caalamka gaadhsiino. Diasporaha iyo, maxaa la yidhaha, adduunka meelay ka joogaanba waxaa leeyahay horta Somaliland waa tii aynu ku midaysnayn intii aan tafaraaruqa xisbiyada iyo siyaasadda, maxaa la yidhaahdaa, aanayna soo dhexgelin. Midnimadiinnii, walaalnimadiinnii, wadajirkiinnii iyo aqoonsi raadintii Somaliland aynu ka midaysnayn horta idinku halkii ka wada. Wixii siyaasad ahna sida aynu adduunka aad joogtaanba loogu loolamo ee aan haddana wax iska bedelo wadaniyadda aanay jirin, taana maanka ku hayo oo nin walba xisbiga taageersan tahay iyo siyaasiga aad doonaysa inaad soo saarto iyadagoo laabta ku haysto oo aad, maxaa la taageeradiisa dee aad xaq u leedahay, haddana qarannimadeennii iyo wadajirkeennii iyo Somalilaannimadeennii horta inoo wada ilaaliya. Yaana ina saamaynin siyaasiyiinta, maxaa la yidhaha, isku dayaya inay ina kala tafaraaruqiyaan oo wadajirkeennii iyo walaaltinimadeennii iyo, maxaa la wadaqabsigeennii inaga baabiyaan. Yaana ina saamaynin baan leeyahay. Qurbajoog meel aad joogtaan ma ina saamaynin. Iminka anugu qolqoljoog baan ahay. Xukuumadda Somaliland ee iminka talada haysana waxaan ugu baaqayaa, hay-addaasi hay-ad qiimo ugu fadhida bay ahayd, hay-ad Somalilandna qiimo ugu fadhida, diasporahana qiimo ugu fadhida bay ahayd. Waxaan idinka codsanayaa oo aan xukuumad ahaan idinka codsanayaa hay-addaasi inaad active garaysaan. Shaqadii ay qurbajoogga u haysay waxaa ka mid ahayd oo aan idin xasuusinayaa in qurbajoog markii halkan yimaadaan la jahayn jiray oo diyaar ay u ahayd oo waddamada qaar ay noo ogolaayeen. Iminka waddanka Denmark oo kale, hay-adda caawimooyinka dibadeed Danida la yidhahan beri la kulannay markii aan guddoomiyaha qurbajoogga Yurub ahaa, anigii guddoomiyaha wada soconna, guddoomiyihii xilligaa hay-adda qurbajoogga guddoomiyaha u ahaa ee madaxweynuhu magacaabay.
Iyo anigaa Denmark tagnay, hay-addaasaan la kulannay. Hay-addaasi waxay diyaar u ahayd inay dhismayaal Hargeysa ka hirgeliso, ay qurbajooggu markay dalka ku noqdaan ku soo hirtaan, wax kasta oo facility oo qurbajoogga kalgacal iyo wadaniyadu abuuri karayana loo dhigo, isla markaana ay maalgeliso, shaqaalo u samayso, meelay ku kulmaan ay u noqoto. Adduunka inuu, maxaa la yidhaahdaa, waddanka Ingiriiska oo kale wuxuu diyaar u ahaa oo isaguna uu naga ballan qaaday xilligaa in, maxaa la yidhahdaa, dhallinyarada Somalilanderka ah ee, maxaa la yidhaahdaa, wadaniyadii ka luntay ee ku milmay waddanka qurbaha ku milmay in la soo kiciyo oo xarumo looga sameeyo, maxaa la yidhahdaa, dhaqan celin looga sameeyo dalkoodii. Dabadeetna markaa ay, maxaa la yidhaahdaa, markay halka yimaadaan iyagoo wadaniyadii la baray oo dhaqaale wixii ku baxaya oo dhan ay dowladda Ingiriisku bixinayso, oo in halkan la keeno. Dabeetana xarumaha waxaa ka faa'iidaysan lahaa dalkeena, ka faa'iidaysan lahaa, waxaa ka faa'iidaysan lahaa, maxaa la yidhahdaa, dhallinyaradeenna Somalilanderka ee qurbaha ku baaba'day baa dhaqan celin iyo wadaniyad loogu abuuri lahaa. Waxay hay-ad shaqaynaysay, laakiin maanta mar haddaanay jirin, adduunkana waxba kama, maxaa la yidhahdaa, waxba inooga tari maayo. Innagiina hay-ad inaga luntay oo qiimaheeda lebay noqon lahayd. Waddankan dariskeenna ah ee, maxaa la yidhahdaa, Kililka Shanaad, runtii intii xukuumaddii hore jirtay dee diaspora halkaas soo gaadhsiiyey, wasiirka diaspora ay lahayd, yacni qiimo loo fadhiyo. Waddan kasta oo burburana had iyo jeer waxaa dib u soo kiciya dadka ka qaxa ee dibadaha u baxa ayaa dib u soo kiciya. Waxaan leeyahay qiimaheedii hala siiya hay-adda.